Siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah saxeexayaasha warmurtiyeedka ay soo saareen dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa ganafka ku dhuftay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Siyaasi Maxamed Abiib oo Khamiista 26-ka Julay Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in warmurtiyeedkaasi ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in bulshada gobolka Awdal ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in bulshada gobolka Awdal aanay haba yaraatee diyaar u ahayn doorasho bilaa saami qaybsi oo la galo, isagoona xusay in loo baahan yahay in dib loogu soo noqdo heshiisyadii hore islamarkaana la isqanciyo, sida uu hadalka u dhigay.
Bayaankaasi wuxuu ahaa bayaan jawaab celin oo ah heshiiskii ay xisbiyadu gaadheen ee ahaa maaragtay in doorashada sidii hore lagu galo. Ujeedadiisa ugu weynna waxay ahayd in arrintani dadka qaar baa arrinta u fasiraya arrin siyaasi oo dad siyaasiyiin ah ama dad maaragtay salaadiin iyo wax ay maaragtay iyagu dabada ka riixayaan, laakiin shacabku aanu la qabin. Marka in uu shacabku dareenkiisa muujiyo, 600 oo qof baa saxeexay oo dhalinyaro oo magaalada kasoo jeeday iyo gobolka Awdal kasoo jeeday guud ahaan. Ujeedadiisuna waxay ahayd inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan inaan doorasho aan lagu heshiinin maaragtay sida golayaasha kala duwan ee dowladda loo qaybsanayo, oo tani ugu horeysa maaragtay baarlamaanku ee hadday ku heshiiyeen inaan sidaa lagu geli karin. Gobolka iyo dadka kasoo jeedina guud ahaan ayna diyaar u ahayn doorasho sidii hore lagu gelayo. Dadka deegaanka kasoo jeeday guud ahaan meel kastoy joogaan inaanay doorashadaa ka qayb gelin haddii aan maaragtay aan la cadaynin oon laga wada fadhiisan oon laga heshiinin maaragtay saamiga kuraasidaasi sida loo qaybinayo. Waayo waxaa la rumaysan yahay oo dadkaasi rumaysan yihiin 13 kursi inaanay suurtagal ahayn, heshiisyadii dhammaan qarankan lagu unkayna ay kasoo horjeedo. Markii hore ee doorashada lagu gelayeyna heshiis buu ahaa lagu ahaa oo dhigayay in maanta oo keliya doorashada lagu galo si qaranka hore loogu wado. Kabacdi marka maad aragtay doorashadaas ay dhacdana census la sameeyo. Marka dee haddaan census la sameynin, walaalaha iyagala doorashada hala galo. 15 sannadood baa kasoo wareegtay maalintii golaha wakiilada la doortay. 15-kaa sannadood maxaa census loo sameyn waayey? Haddii aan census la sameynin dadku ay ku qaybsadaan mashaariicda iyo mansabyada qaranka, waxa weeyaan jid cusub cidima jexi karta. Kii heshiiskii shirkii Burco ayaa lagu soconaya. Kaasina wuxuu ahaa heshiis bulsho, heshiis systemkii qabaliga Soomaalidu u nooleed ku dhisan buu ahaa. Mad garatay? Marka waxa weeyaan kayboorama taagan tahay waa kaas oo waxay leedahay waxa weeyaan war waxaynu heshiis ku nahay ay doorasho ku aadno, waxaynu heshiis ku nahay aynu qaranka hore ugu wadno. Markaa nimanka yaraysanaya ee ay la yar tahay ha ka fikireen Somaliland gobollada bari degmooyinka inta ugu badan doorasho kamay dhici jirin, kamay dhici jirin. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida kale guud ahaan way ogyihiin Somaliland inay doorasho baahi weyn u qabto. Waan ogahay anigu, dadka Boorama joogaana way ogyihiin, dadka doodan qabina way ogyihiin in ay golayaashii wakiiladu ay fadhiisteen oo ay wakiilo cusub oo dhiig cusub qaranka ku shuba loo baahan yahayna aad baan uga dhareegsanahay. Dadka kale ee dooda qabana aad bay uga dhareegsan yihiin. Laakiin waxa shayga muhiimkii waxa weeyaan war dee maalin walba tanaasulka iyo maaragtay iyo sacrificeka qaranka loo sameynaya dhinac keliya ka iman kari maayo, ka iman kari maayo. Shalay Daahir Rayaale sameeyey, Daahir Rayaale reer Boorama cirkays la mareen. Waxa weeye waxa lagu yuri Daahir uu yeeri war wuxuu yidhi maanta keliyaata aan ku galnay adduunyadii baa shuruud nooga dhigtay in maad aragtay ay dimuqraadiyaddiina dhammaystiranto, in maad aragtay qarankani maad aragtay development buu u baahan yahay, ay international community iyo midowgii Yurub iyo reer galbeedkii maad aragtay ay maad aragtay dee ay usoo joogsadaan baan u danaynaya. Waa run, 15 sannadood baa kasoo wareegay, shaqo weyn baa la qaban karayay. Suurtagalna ma noqonayso in laga guuro nidaamka qabaliga ilaa inta sas la sameynayo. Waxaa keliya gobolla loo guuri karaa iyo degmooyin loo guuri karaa marka census la sameeyo. Censuskiina dee cidda mas-uuliyaddeeda leh ee waajibaadkeega lihi dee waa dawladda weeyaan. Way ku guuldaraysatay inay mas-uuliyad darradeeda ummadda ku kala kaxayso, inay xilgudasho la-aanteeda ummadda iskugu bahlageliso, dee wax la aqbali karaya maaha. Marka anigu waxa weeyaan waxaan usoo jeedinayaa nimankaas odayaasha, waxa weeyaan waa fadhigaa fadhi uga noqda, dadka la fadhiista, soo fadhiista, ha la wada hadlo, ha la isqanciyo. Maxaa dooda loo diidan yahay? Maxaa dooda loo diidan yahay in laga doodo arrintan loo diidan yahay? Waxaa la qaranaya muxuu yahay? Ee la duuduubaya muxuu yahay? Waxaa la haddii beryaha qaar midho dare duuduubi lagu liqi jiray, maanta laguma liqayo.
Ugu dambeyntii waxa uu dhaliilay asxaabta siyaasadda Somaliland oo uu sheegay inay dhexdooda ku heshin kari waayeen arrimaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaa khalada xisbiye qaran haddii ay awood iyo capacity ay ummad ku hogaamiyaan leeyihiin, waxay ku heshiin lahayn komishinka doorashooyinka oo sharci ku soconayaan.
Oy qaran u danaynayaan, hal commission bay ku heshiin lahayd.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.